Markii hore waxaa ka shaqey jiray bajaaja ka shaqey jiray, haddana fikirkii waa bedelay, waxaa u bedelay inaa ganacsi abuuro.
Qof walbo dhalinyaro ani daawanaya waxaa uu baaqi lahaa inuu shaqaysto oo guriga fadhiga oo guriga iska jiifo, inuu kaco oo shaqaysto aa ku dhiirigelin lahaa.
Anigoo inta iska maraya, horta baashaan carafkeeda iyo macaankeeda mar walba waa liii sheekeeyey, laakiin maanta inaa dhadhamiyaa rabaa.
Waxaan soo booqanay oo aan dhex joognaa Dhadhan Chicken and Chips. Halkani waxaa laga helaa fulaanfulka iyo sidoo kale chickenka noocyadiisa kala duwanba. Waxaan halkani ku wareysanay maamulka iyo sidoo kaleeto tiimka halkani ka shaqeeya ayaa si toos waxay ula hadleen Ganacsi TV. Maamul, soo dhawow, kusoo dhawow Ganacsi TV. Waxaad tahay maamulka Dhadhan iyo Jibsi. Fikirkan sidoo kugu dhashay?
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Waxaa waaye fikirkan wax ani aa la imaaday waaye oo ani aa qorsheeyey. Waxaa leeyahay dadkana inay nagu dhiirigeliyaan ee nagu soo dhoweeyaan waaye. Marka saas waaye.
Ganacsigan bal ka waran, markaagii hore shaqadii kale aad soo qaban jirtana ka waran?
Markii hore waxaa ka shaqey jiray bajaaja ka shaqey jiray, haddana fikirkii waa bedelay, waxaa u bedelay inaa ganacsi abuuro. Meeshaan Dhadhan Chicken and Chips aa lahaa, reer Wadajir iyo dhammaan dadweynaha dhan ay u furan tahay. Waxaa leeyahay kusoo dhowaada iyo reer Faatax Fashaq soo dhowaada leeyahay, kusoo dhowaada xarunta. Saas waay, marka waa mahadsantahay.
Waxay iga warantaa meeshani waxay furan tahay 2 bilood, bal maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo markii hore la furaa iyo hadda. Hadda ka customer badan tahay, waxna ka soo saar badan tahay. 100% waxaa waaye dadweyne badanaa ku xiran, customer badan ayna leenahay ayna leedahay.
Xarumo kaleeto ma ku tali jirtaa inaad furto?
Aha, si weyn. Waxaa waaye waa soo wadnaa insha Allah, meelo badan inaan ka furno waa qorsheynona, waan rajaynaynaa insha Allah.
Soo dhawow Cadde, kusoo dhawow Ganacsi TV. Fulaanfulka iyo waxyaabaha kaleeto goormay bilowday inaad barato ama aad samayso?
Wallaahi 2 bil ka hor aa bilaabay inaan sameeyo. Haddana waa bartay xirfada aa kasaay noqotay. Haddana waa sameyn karaa wax kasto all adduunka dhan waa sameyn karaa waxaan.
Markaad xirfad lahayn iyo markaad xirfad leedahay maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi markaa xirfad leyn oo adi dhan waa iska xaafadaha isku jooga, markaa xirfad leysta waa shaqaysanay, facaayo ma tugsanaysi, saas waaye. Anigana nin saaxiibkeyga Muxdiin aa la taliyey.
Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacii Xasan Cabdicasiis Shariif oo ku magac dheer Daabweyne.
Xirfadan in cunto aad sameyso waddo ku iibiso goormay bilowday?
Wallaahi waxaa bilaabay hal sano ka hor le, 2 sano ka horaa bilaabay, laakiin hal sano ka horaa shaqadan soo galay. Horena waa u kasi jiray.
Waxyaabaha khibradda aad u leedahay aad samayn karta maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabo badanaa samey karaa. Falaafalaa samey karaa, shuwaarmo, chicken chips, burger, waxyaabaha fast foodka dhan waa samey karaa.
Daawadayaal badan oo ku daawanaya, hal iyo laba maxaa ugu baaqay?
Wallaahi qof walbo dhalinyaro ani daawanaya waxaa uu baaqi lahaa inuu shaqaysto oo guriga fadhiga oo guriga iska jiifo, inuu kaco oo shaqaysto aa ku dhiirigelin lahaa.
Daabweynow, yaa kugu dhiirigeliya xirfadan?
Wallaahi xirfadan aniga horta guriga iska fadhi jiray awalkii, caadi qof caadi game iska dheela ahaa, iskoolka dhiganayay, iskoolka ka imaana guriga iska fadhi jiray. Hadda laakiin waxaa shaqadan inaa soo galo waxaa igu dhiirigeliyay saaxiibkeyga oo marna walaalkeyga marna wiilkeyga adeer u ahay, Munasar Saalax Xuseen aa igu dhiirigeliyay.
Halkan waxaa ugu reebi fadhiisaa.
Ya.
Fariin ugu reebi.
Wallaahi asna waxaa dhihi lahaa hadda waxuu sameey male, inuu iska shaqaysta aa ku dhiirigelin lahaa.
Soo dhowo marka hore Ganacsi TV, ku soo dhowo, magacaaga?
Aad iyo aad u dhawac, magacaygu waa Xasan Maxamed Cilmi, kana socda suuqa weyn. Aad iyo aad.
Bal waxaa dhex taagan tahay Dhadhan.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Meesha waa meel weyn oo waxaa waaye bulshada dhan ay la riyaaqeen, waa meel waxtar leh. Marka meesha ay meel ka weyn u rajaynaa Dhadhan.
Soo dhowo marka hore Ganacsi TV, ku soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Cubeyd Naaji Abuukar oo ku magac dheer Cubeyd Kayba.
Waxaad ag joogtaa Dhadhan iyo Jibsi, bal maxaa soo doontay?
Anigoo inta iska maraya, horta baashaan carafkeeda iyo macaankeeda mar walba waa liii sheekeeyey, laakiin maanta inaa dhadhamiyaa rabaa. Meeshaan wakaalad waa mar walba laga soo doonto, macaamiil badan ay leedahay. Ani macaamiishaasaa ka mid ah. Maanta inaa dhadhamiyaa rabaa. Marka anoo banooni u socdo ku leexaa isdhahay, marka carafteeda ay soo jeedid, saas darteeda aan soo leexday. Meeshaan waa lagu soo daato, hooyga Dhadhan waaye.
Soo dhowo, magacaaga marka hore?
Magacii Maxamed Cumar Maxamed waa dhawaay.
Halkan maxaa la taagan tahay?
Halkan waxaa taaganahay meeshaan wax ka iibsado. Marka saas waa.
Maxaa soo doontaa is leedahay?
Falaafil.
Haa.
Bulaanbul maxaa waaye?
Anaa geed macaan badan waaye marka.
Waa ku haystaa.
Waa ku heesanaa u maanaa meel dheeraa ka imaada. Marka waxay ii sameeyaan ana waa ka helay. Marka waxaas dhe waa u imaada. Marka saas darteed waxaa rabaa inaan gataa mar walba, habeen walba umaadaa, waa la soo buuxsamaa meeshaan. Marka hala imaadaa leeya insha Allah.
Sidoo kale waa isaga kafaaxaysa.
Haa, meeshaan ku fiinaa. Marka hala soo dhawaado, meeshaan waxay ku taalaa Faatax Fashaq ku taalaa.